Wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo ka qayb ahaa wafdi ballaaran oo xukuumadda Somaliland, kuwaasoo magaalada Ceelafweyn u yimid wejigii labaad ee soo afjaridda shaqaaqooyinkii ka dhici jiray deegaanada degmada Ceelafweyn, ayaa waxa uu agab ciyaareed oo isugu jira kubado iyo dharka ciyaaraha waxa uu guddoonsiiyey maamulka degmada Ceelafweyn. Waxaana ugu horreynba munaasabadii guddoonsiinta agabkan ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Marwadaleys Shire Faarax.
Halkan waxaa lagu guddoonsiinayaa isuduwaa ciyaaraha degmada Ceelafweyn Maxamed qalab ciyaarood uu sida wasiirka ciyaaraha Boosmire. Halka waxaa fadhiya, waxaa taagan maayarkii, halka waxaa jooga madaxdii degmada Ceelafweyn oo dhan, wasiiradii nabadeyntaa ku sugan. Qalabka wax la guddoonsinaya dhalinyarada si ay isu dhex galaan oo u wada ciyaaraan oo ay uga baxaan qabyaalada iyo qoloqoloynta ayaa qalabkan loogu keenay, insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf, iyo mas-uuliyiinta ciyaaraha ee degmada Ceelafweyn.
Waxaa wasiirku halkan noogu keenay oo aan ka guddoomaynaa agab ciyaareed oo ah lix tiim iyo dharkoodii iyo kubadahoodii. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha ugu horeeya ee maanta lagaga qayb qaadanayo dib soo celinta rajadii nabadgelyada iyo dibudhiska degmada, iyadoo sportiska saynu ognahay uu ka mid yahay waxyaalaha keena isdhexgalka dhallinyarada, lagagala mashquulo qabyaaladda iyo mukhaadaraadka. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka arrimaha dhallinyarada iyo waxuqabadkooda iyo dhiirigelintooda iyo sportiskaba. Doorkan 50% degmada Ceelafweyn hala siiya baanu leenahay, waadna noogu roonaan doontaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo agabkan sportska soo gaadhsiiyey dhallinyarada degmada Ceelafweyn. Waxay qayb ka qaadanaysaa arrimihii nabadgelyada ee degmada laga waday. Inta haddaan taa ku dhaafo, waxaan wasiirka ka codsanaynaa, wasiir, garoonka aan ku ciyaarnay degmada Ceelafweyn aad buu yara dayacan yahay. Waxaan codsan lahaa in garoonka deerna loogu sameeyo oo wax nagala qabto. Meel daada uu ku yaalaado, marka daadku soo maro ciiddii sare daadku ka qaadaa, dhagax iyo quruuxna wuu keenaa, marka aad bay u adagtahay in lagu ciyaaro. Marka waxaan codsan lahayn garoonka in deerna loogu sameeyo oo daadkana looga xidho waan codsan lahayn.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan sidii ay dhalinyarta degmada Ceelafweyn ee muddada kale irdhoobay la isugu soo dhoweyn lahaa, islamarkaana ay ciyaaraha isugu dhexgeli lahaayeen.
Halkan saaka waxaanu isku guddoonsiinaynaa qalabkan oo ah sportiskii iyo kubadihii. Waxaanu doonaynaa in laga baxo qabyaaladda iyo qoqobnaanta iyo waxa ay sports ka dhigtaan meesha. Garaanka shalato waanu soo guddoonsiinay, darar weynena waanu guddoonsiin doonaa. Waxaanu doonaynaa, maadaama nabaddii ay maanta inoo xidhmayso, haddii alla yidhaahdo in mar dhow xafladdii gelayno, inaad jawiga bedeshaan haddaad dhallinyarada tihiin oo u bedeshaan jawi sportisa. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, idinkana waxaanu filaynaa in aad iyo aad uga howlgeli doontaan.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.